Doorkeena waxa waaye horta dalxiiska sidiisaba waxa waaye waa in qofka intuu meel ka tago uu meel tago. Marka annagana waxaan qaabilsanahay qeybta safarka oo in dadkii dalxiisayay ama dalka dibaddiisa laga keeno ama gudaha dalka dhexdiisa lagu safriyo. Marka doorkeenu waa tiro badan yahay. Dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysana wasaaradda waxaan si joogtaa aan uga wada qeyb qaadanaynay in dalka dadka Soomaaliyeed la tuso bilicda dalka iyo quruxdiisa. Hadday noqoto guruubyo loo dirayo safaro oo loo kala haho gobollada dalka iyo magaalooyinka dhan soo qiimeynaya, soo arkaya, dalkooda kusoo dalxiisaya. Mar walbana waxaan ku celcelinaa 5-ta milyan oo Soomaaliyeed oo maqan ayaa Soomaaliya u baahan inay yimaadaan oo qaataan maaragta dalxiiska marka ugu horeysa dalkooda inta kusoo laabtaan oo qurbaha ka yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad socda inta badan. Marka markii ay rabaan inay soo baxaan oo ay soo fasax soo helaan, wadamo kale tegi jireen awal inta badan, oo hadda weli qaar sidii u tagaan. Annaga waxaa waaye wacyigelin ah in dadkii aan rahno dalkiiniyaa nabad ah, dalkiiniyaa qurxoon, 90% iyo wax ka badan, mee intaa dal kale u tegi lahaydeen oo quruxdiisii iyo wixiisu ay gacan ku samaysiin, Kenya jira oo 90% iyo wax ka badan wax walba oo lagu dalxiiso sidii Ilaahay ugu talagalay ay yihiin, hadday bad tahay, hadday buuro tahay, hadday webiyo tahay, hadday dhul cagaaran tahay, hadday carro kala nooca tahay, oo dadka inta badan saas isu ogeen carro kala nooca ah Soomaaliya gudaheeda, guduudkii iyo cadaankii iyo madowgii iyo kulligood waa wada leedahay. Marka soo keenidii dadkaas marka iyo hagidoodii iyo ku dhiirigelintooda si ay uga qayb qaadan lahaayeen, taas anaga waa doorkeena.